Waa kuma shaqsiga sida weyn maanta baraha bulshada u haystay islamarkaasina loogu falanqeynayay?
Xanuun siyaadaha qalbiga kugu sidi mayo, kugu sidi mayo.
Haddaba muuqaalku hadduu kusoo gaadho, share-ta iyo like-ta iyo follow-daba saar. Waa hagaag. Waxaa maanta xilkii wareejiyey maareeyihii wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Waxauu si weyn baraha bulshada ee kala duwan u gelgelay kadib markii uu xilkaasi uu si rasmi ah u wareejiyey. Waxaan u kala xidhay baraha bulshada iyadoo oo markaasi si weyn waxqabadkiisii iyo xilwareejintiisiiba markaasi lagu soo bandhigay. Maareeye Daarood ayaa dhowaan xilka iska casilay, isaga oo sheegay in goobta loo soo magacaabay oo ay khilaafkaasi uu ka dhashay, sida la sheegay, xisaabyo idman oo u soo magacaabay xisaabiyaha guud ee markaasi Somaliland. Arrintan ayay ahayd markii ugu horeysay in uu khilaafku ka bilaabmay. Kadibna Maareeye Daarood oo arrimahaasi dhowr jeer ka hadlay waxa uu qaatay inuu xilkaasi iska casilo. Maareeye Daarood ayaa maanta xilkii ku wareejiyey kadib markii loo soo magacaabay maareeye cusub. Maareeyaha cusub ee lasoo magacaabay ayaa ah markaasi Cabdilaahi Beershiya, oo markaasi ahaa mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda Sompower. Maanta ayuu xilka si weyn ugu wareejiyey, isla markaasina baraha bulshada ayuu si weyn u qabsaday Maareeye Daarood. Maareeye Daarood ayaa waxauu gacanta ku dhigay dhallinyarada aada u firfircoon oo aada u tiro badan oo baraha bulshada markaasi saameyn ku leh iyo weliba telefishinada waaweyn. Guud ahaanba warbaahinta ayaa maanta u muuqatay mid aan loo kala hadhin xil wareejintaasi, waxaanay u muuqatayba si markaasi uu xilka wareejinaya madaxweyne. Saameyntii madaxweyne Biixi uu ku yeeshay xil wareejintiisii hore ayaa isaguna saameyn uu ku yeeshay wakhtigani. Waxaana guud ahaanba kasoo xaadiray warbaahinta badankeeda. Maareeye Daarood waxa uu gartay dhallinyarada warbaahinta casriga, gaar ahaana kuwa TikTok iyo kuwo kale Facebook iyo weliba warbaahintuba, markaasi baahida loo qabo in markaasi wakhtigan la isticmaalo, sidoo kalena dhallinyaradaasi la dhiirigeliyo lana soo dhaweeyo kana shaqeeyaan wakaalada biyaha Hargeysa. Waxaanaad arkaysay markaasi sida uu dhallinyarada ugu dhex jiro Maareeye Daarood. Markasta uu xaflad qabtana waxaad arkaysaa sida weyn uu baraha bulshada u qabsado. Maareeye Daarood ayaa wararka qaarkood sheegayaan inuu ka hadli doono sababihii uga tegay xilka markaasi wakaalada biyaha iyo waxyaabihii sababay. Waxaana la fili karaa inuu deegaanadiisa ula sii kulmo oo markaasi shirar la qaato si uu ugu biiro bahda markaasi mucaaradka, maadaama uu hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye ee markaasi hadda uu talada dalka uu kala wareegay xisbiga Wadani. Maareeye Daarood ayaa la filayaa inuu qaadi doono mucaaradad weyn oo uu ku qaado xukuumadda hadda talada dalka haysa, Wadani. Haddaba dhallinyaradan tirada badan ee baraha bulshada sida weyn u qaadaa dhigay muuqaalka iyo xilwareejinta iyo warbaahinta kala duwan iyo kuwa casriga, waxaa arrintan ka yaabay oo ka hadlay Waan Weersame, waxaana uu qoraal kooban oo uu ka qoray uu ku yidhi sidan:
Wiilasha yaryar ee tiktokeriska ee waa very smart. Waa nimanka fahmay in qaar badan oo xilalka haya inay jecel yihiin in lagu dulduubo ama lagu dul codeeyo aarka guuxee gariira. Yaryarkaasi ma cilmi nafsiga ayay barteen baad is odhanaysaa.
Bal waxaan la socon doonaa, daawadayaal, Maareeye Daarood iyo mucaaradnimadiisu intay leegaato ee uu kula markaasi uu la soo gelayo xukuumadda hadda talada dalka haysa ee markaasi Wadani.